Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay Ingiriiskii soo baxay semifinalka koobka Euroga? Waxaan dhigi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, Ronaldo ugu dambeyntii afka furtay. Dhigi doonaa sidoo kale arrimo waaweyn oo ku saabsan Jarmalkii oo weli dacwoonaya, Pep Guardiola, Slot iyo akhbaaraad kaloo kala iibsiga ku saabsan. Maxaa ka cusub xaaladda Arsenal iyo ninka Talyaaniga ay rabeen inay qaataan? Waar saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam asxaabta, bal ciyaari bayna doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu duceyno walaalahan dadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maqaarkii baanu eegi doonaa runtii. Yaa caawa wuxuu ahaa habeen weyn, iyadoo Ingiriiska goor raba ay ciyaareen, laakiin ciyaarta dambe waxay Tarkiga. Inankii Arda Guler baa laga yaaban yahay ciyaarahan Turkiga uu sanadkan u ciyaarayo. Idinka Yamaal Yamaal laad ku haysiin, waa sax, Yamaal waa nin kasii yar Arda Guler, waa nin xariif ah, laakiin kana waa xariif kale, waa ninka loogu magac daray Messiga Turkiga, waa nin aan caadi ahayn ninkan. Waxa weeyaan season cajaa'ib buu qaadanaya, labada wiilba sanadkan way wacdareynayaan runtii. Ya waa Euro ugu horeeyay taariikhda le laba da-yar ya ay caawino ka sameeyaan badan, ugu yaraan laba iyo wax ka badan caawin ka sameeyaan cayaara Euro soconaya. Waliba ninkan habeenka lugtiisa uunan lugtiisa galabgalabta ah yuu gool ku caawiyey. Waa goolka hore Turkiga ay dhalinaysay. Erdogan xataa garoonku habeenku joogay, wadankiisu taageeray runtii, moogtahay. Ya lugtuu ku tuuray lugtiisa galabgalabko, yacni isagu bidixayga lugta midig ayuu ku tuuray, xitaa goolka ku caawiyey runtii. Waxaanu qayb ka noqday habeenka Guler taariikhda ragga da-yarada ah ee Euro ka sameeya wax ka badan laba caawin ka sameeyo, qayb ka noqday taariikhda, isaga iyo nin la oran jiray Inso, Cristiano Ronaldo 2004-tii, Lamine Yamal 2024, Guler iminku 19 sano jir weyn, isaga qudhiisa waa ninaan caadi ahayn oo sanadkan ciyaaruhu ku cadareynaya weeyaan. Weliba habeenka waxaa goolka u dhaliyay runtii cayaaryahan kaloo difaaca. Wuxuu leeyahay seasonkan difaacyada Turkiga ayaaba cajiib ah. Afar ka mid a sideed gool oo ay Turkiga ka dhaliyeen ciyaarahan iminku soconaya Euro difaacyadooda baa dhali runtii. Oo marka Guler maalin dhaweydna isagaa labada gool caawiyey, habeenkana gool buu caawiyey. Marka reer Barcelona haddii ay Yamaal yamaaleynayaan, Madridistunaha waxay mataqaana ku hayaan yaa Guler, Gulerow baa hayo. Marka habeen weyn. Balse ugu dambeyntii Holland ayaa soo baxay oo Turkiga waa laga daba yimaaday, goolkii ku hormareen waa laga keenay gool, kadibna Gakpo kubad uu yara lalabay baa ka dhalatay runtii. Inkastoo dadka leeyihiin, yani la leeyahay Gakpo afar gool buu gaaray sanad uu kacsan yahay, haddana an gool ayaa loo qoray baa leeyahay goolka. Holland sidaa ayuu kusoo baxay runtii, oo waxa weeyaan Holland inkaar buu iska qaaday. Holland 70 daqiiqo iyo 72 iyo 6 daqiiqo ayuu laba gool ku keenay runtii. Marka Turkiga waa dadaaleen runtii, xulka uu watay Vincenzo Montella, laacibkii hore Roma, Italyaankia watay runtii, laakiin waa ka dhacday runtii xilli dambe. Waana markii 10aad seasonkan own goal la iska dhalinayo cayaaraha Euro. Marka si kastaba Gakpo seasonkan inkastoo goolka markii yani loo qoray hadda dib laga sii tirtiray, afar gool buu gaaray moogtahay, laakiin still ma xuma seasonkiisa. Saddex gool uu haysto runtii iyo gool uu caawiyey Gakpo, inaba caadi maaha. Waa ninka World Cupkii lasoo dhaafay iyo Eurogan iminku gool badan ka dhalanay runtii. Marka ninkan saacadii ugu dambeysay Slot waxaa la yidhi waa inaad u ciyaarsiisaa Gakpo habka uu u ciyaarsiinayo Kuban wax ka baraalay runtii habka uu ciyaarsiinayo. Marka England iyo Holland ayaa sidaa isugu beegmay runtii, waana Spain iyo Faransiiska. Waana markii ugu horreysay Holland uu gaarayay semifinalka tartan weyn, markiisi ugu horreysay tan iyo World Cupkii 2014-tii. Berigaa ugu dambeysay uu Holland inuu tartan weyn oo Euro ama World Cup uu semifinal ka gaaro, laakiin Euro waa markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2004-tii weeyaan runtii. Marka ya cala ayi xaal, ugu dambeyntii Euroga baryaha soo socday gabagaba ayuu sidaa kusoo gaaray. Waxa weeyaan semifinalka ayaa hadda laysugu imaan doonaa. Semifinalka hore waxaa laga ciyaarayaa habeenka Talaadada ay Arbaca soo galayso, habeenkii kuwaad ay Champions League la ciyaari jiro kale. 10-ka habeenimo Faransa Spain habeenkaas lagu faysteena, habeenku xigana Turkey iyo Holland baa lagu faysteenayaa. Waxa weeyaan kadibna Ciyaaruhu waxaa lasoo gabageynayaa yaa 14-ka bisha July baa lasoo gabageynayaa runtii. Oo marka waa ka kolley iminku semifinalkii baa laiska wada xaadiriyey runtii, min Spain ilaa iyo Faransa, England oo iyana habeenka soo gudbay. Ingiriiska waxa weeyaan caawa banaankiisu penalty kusoo baxay, gool baa inta lagu bilaabay buu Bukayo Saka u bareejiyey dhammaadkiidoo bahashu ay qarka u saaran tahay nimanka in la reebo. Yaa 1-1 uu ka dhigay Bukayo Saka. Ya England wuxuu kusoo baxay rigoore uu ku dhibanaan jiray weligiis. Marka Ingiriis wuxuu kamid yahay dadka sanadkan rafanooyo oo koobkan bebele asagoo tataagsanay le qaadayo, asagoo galab galab oo lacaynay leh. Yaa England isagoo waatii ciyaartoy Ingiriiska yirahdeen: "War annagoo fiican waxbaa qaadi weyni, bal annagoo liidanana yaan ka baqayna in koobku qaadno." Marka qaar mogtahay adoo galab galab ah aa geedka kusoo raadsana, macnaha aa iska qaadaysaa oo laga adigoo lagaa sheegnay. Marka Ingiriis waa socdaa. Aan Ingiriis maalin wadaan ka haray marka waan arkay iyagoo habeen kasta Ingiriis waa la kuleynaya macnaha, haddana waa soo buuxuya macnaha. Marka nimankan waxbaa wada, nimankan iyo Faransiis. Faransiisna waa aragtiisa, waad ogtihiin, waa niman keliya taariikhda ee semifinal Euro jooga iyadoo hal gool open play aan dhalin, macnaha open play, macnaha gool aan rigoore ahayn oo caadi loo dhaliy aan dhalin waxaa la joogaa semifinal. Nimankaas sida ku socdaan iyo nimankaan say ku socdaan, labadan wadan ee galab galabka u muuqda iyagoo lacaynay le oo le ruux matalan kuwaas leyle geedka inay dafaan baan ka baqayaa. Marka waa ka marka habeenku waxa weeyaan Southgate waxa uu iska xadiriyey semifinal buu iska xadiriyey runtii. England 85-kii Euroga waxaa la arkayaa in ciyaarahooda 73% ay knock out-ka gaarayaan. Extra time, habeenkan extra time baa la aaday runtii. England markoodii afraad taariikhda bay habeenku Euroga ciyaareen penalty, penalty, penalty. Markan wixii ka horeeyey ayaga waa guuldareysanayeen saddexdii jeer ee hore. England wuu ku guuldareysanay rigoore. Marka Ingiriiska uu rigoore gaaray, waxaa la isdhahay wala Ingiriis waa ku jira, England waa ku jira la islahaa, sababtoo ah penalty waa lagu reebi jiray, laakiin rag penalty tuurayaal bay haysteen: Palmer, Bellingham, Bukayo, Toney iyo Arnold baa goolashu dhal runtii. Weliba saddexda afartaba dambe waa ciyaaryahano midabkoodu uu yara madow yahay. Ya marka intiina way dhaliyeen. Cayaartooygan waxay maalin yirahdeen mataqaanaa, marka Palmer laga tago, waxay yidhahdeen: "Kama cabsanayno haddii ciyaarta rigoore ay gaarto inaan ka baqno inaan la caayo hadhow haddii aan penalty khasaarino." Tony baa sidaa dhahay, kalsooni buu ku gami. Wuxuu yidhi: "Aniga haddii laga qabto xataa caayadu waxay igama tirisa Ingiriis," buu yidhi taageerayaashooda. So waa wixii Ozil dhihi jiray: markii Jarmal uu guuleysto waa okay, laakiin waa wada guuleysanay, laakiin marka na laga badiyo dadkeena baa la caaya oo kale wuu leeyahay runtii, ee wadamada kale asal ahaan kasoo jeeda, saasuu dhihi jiray. Marka ciyaartooygan hadda ka hore Euro lagu caawiyey, laakiin habeenku way shuquleeyeen. Xataa Bukayo Saka shabaquu gaaray oo tii hore ku wareersanaa, habeenkan intuu gool dhaliyay wadanka u bareejiyay goolka, yuuna penaltigiisii shabaqu dhex dhigay. Marka ciyaaryahanada marka midabka madow aad bay u cabsanayeen, yacni beryihii ugu dambeeyay eed bay ka ordayeen, laakiin caawa mid kasta goolka waa gaaray runtii. Oo taa wataa Southgate iminku semifinalka Euroga wuxuu gaarayaa in lamida England inta ay gaartay weligeed. Ya macalin kasta Ingiriis soo maamulay intay gaareen, macalimiinta Ingiriis soo maamulay weligood laba jeer ay markaan ka hor Euro gaareen semifinal. Isaguna hadda wuu gaaray, in lamid buu gaaray raggaayo. Marka markaan waa markii uu ku dhegilaa. So markaan wuxuu yidhi: "Anigu waan iska fariisanaya," wuri macnaha. Ya haddaan markaan wax keeni waayo waa iska fariisanaya wuri macnaha. Ya waa fariisanaya. Marka malaha banooniga u cimaamadi doono kii Akanji Manchester ciyaaraya penalty laga qabtay, inta kale way dhaliyeen, laakiin Akanji yaa bahasha laga badbaadiyey. Akanji waxa weeyaan gool hayuu caag ugu soo diyaarsaday booska meeshuu ninka ka raaci lahaa iyo dhowr ciyaaryahanadoo kale tacticada meeshuu kusoo diyaarsaday runtii. Marka waa kaa habeenku wuxuu ahaa Declan Rice ula dabaaldegay ciyaaryahanada reer Arsenal sida Aaron Ramsdale, waxaana sidoo kale caawiyey goolkii isagu dhaliyey ninka la yihahdo Declan Rice. Reer Arsenal waa iswalaashanayaano. Marka taa wataa xili Saka habeenku gaaray goolkiisii 21aad ee seasonkan xul iyo koox, 15 buuna isagu sidoo kale caawiy runtii. Marka Bukayo cimaamadiisa lama haysan karo. Still Kane waa ka jabanta habeenka ciyaartu, waxna ma caawin, waxna ma dhalin, hal gambis xataa manu dhamaystir runtii. Waa kii caagadaha kor ku kufayay. Brent Williams xataa waa joogay runtii, iyo qof kastoo Ingiriis markay bahashu penalty gaartay cabsi cabsi bay dareemeen runtii. Soo rigoore mararka qaar Ingiriisku marada weligeed Ingiriis marada ugu dhici jirtay rigoore. Ugu dambeyntii Ingiriis habeenku waxay ahayd habeen uu mataqaanaa England markii ugu horeysay ciyaar tartan weyn uu penalty darbajasa ku badinayay buu noqday runtii. Oo marka taa wataa. Marka midda kale, Ferdinand iyo Gary Lineker, rag badan oo Ingiriis waxay soo jeedinayaan falanqeeyaala in ciyaaraha Euroga laga gooyo ama laga jaro sida Copa America kale, in lagu daro extra time. So wuxuu leeyahay dadkan waa dad daalay, ya ciyaaryahannadan seasonkiiba jadwal dheer soo ciyaareen, marka inaad Markii 90-ka dhamaatay in penalty la gaaro, sida ciyaaraha America ay ka dhacaysa iminka oo keliya finalka unba ay noqoto extra time, sida America ka dhacayso kale ya extra time iyo waxaa lasugu kadib baa la aadi doonaa rigoore finalka un extra time kadib penalty. Laakiin ciyaaraha kore waxay leeyihiin warni ciyaartoygu waa daalene, bal ka daaya inaad macnaha waqti dheeri iyo aad ciyaarsiisaan. Intaa waa inta. Marka Fanay waa leereer, Fanay waa socdaan ya Fanay waxbaa wado. Fanay asoo fiican oo khatar ahna waa la garaaci jiray, laakiin hadda asoo galab galab anagoo ka shakinay Fanay geedkan jiidan doonaa ya. Marka waa ka Ronaldo ayaa saacad ugu dambeeyey wararka in Euro waxaa ku jira. Ronaldo ayaa saacad ugu dambeeyey soo hadlay. Odag waxa weeyaan si saxun buu qaatay dhammaan shantii kulan Euro uu ciyaaray, wax ma dhalin. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda uu tartan weyn uu ka qayb galay aanu gool ka dhalin runtii. Waxa weeyaan odagu season xun bay u ahayd ya oo Euroga ciyaarihiisa hal gool isagoo ka dhalin buuna baxay. Haddaba Ronaldo ayaa taageerayaasha Portugal lasoo hadlay, waxaanu leeyahay ya hadallo uu ku leeyahay waxay yahay hadaladiisa ku jiray uu social media kusoo qoray: intaa in ka badan baan doonaynay haddaan nahay ciyaaryahanadii Portugal, waxaan u qalinay intaa in ka badan u qalinay, yani inaan meeshan ku harno umaanu qalin buu leeyahay runtii ya. Marka qof kastoo idinka kamid ah oo reer Portugal waan kaga mahad celinaynaa wax walba aad na siiseen camal ya, waan kaga mahad celinaa wuri macnaha. Sidoo kale hadalkiisa waxaa ka muuqday in Ronaldo uusan ka fariisanin ciyaaraha, walow Euro maalin uu sheegay in ciyaarihiisa ugu dambeeya Euro ay yihiin, uusan dib dib u ciyaarin, balse isagu World Cup buu qudareynayaa 2026, wuxuuna rabaa inuu ku ciyaaro 41 sano jir. Euro ku waayay 9 sano jir ayuu rabaa 41 sano jir, macnaha yani sanadkan ku qaadi waayey uu ku weeraray ciyaaraha kan, yuu rabaa 41 sano jir inuu ku jaalfashto. Waa iska barin, waa macquul inuu banoonigu cimaamado, laakiin dad badan waxay leeyihin ninka halka ninka hadda saa xaalkiisa yahay kabtaas masgashan karaa camal, qaar baa dhahaya. Marka social media, laakiin wuxuu si maldahan u qishay hadal uu ku leeyahay macnaha waan sii wadan doonaa camal u sii ciyaaridda waddankan Portugal. Macnaha adugu wuxuu leeyahay runtii waan sii wadi doonaa wuri dhismaha waddankan iyo ciidigaha waddankan si wada jira yaan waddankan macnaha yacni dib ayaan isu soo dhisi doonaa buu kala jeedaa runtii. Marka hadalkiis waxay u muuqataa bay leeyihin warbaahinta oo lagu fasirayaa in ninkan uu leeyahay yaa waan soo soconnaa inagoo intaan ka xoog badan camal mar kale. Marka odaga isma dhiibayo, walow Ferguson yiri wiilkayow intaan kadib naftaa iska qaadin, ha isdaalin ya da-du waxa weeyaan banonigu waxa weeyaan waa isii bedela wuri, macnaa difaaciyadu intaa way ka adkaanayaan, way adag tahay wuri dadka khaarowayaasha yacni duqa ah inay awoodaan markaas inay goolal dhaliyaan. 41 sano jir wiilkayow naftaa iska qaadin uu leeyahay macnaha, walow isagu Ronaldo Messi ay ishayaan oo uu leeyahay markaaga tijaabi nasiibkaaga. Ronaldo waa ninka dhaliyay 130 gool waayihiisa xulka 212 ciyaarood oo waddanka u ciyaaray. Marka taa waa taa. Midda kale, saacad ugu dambeeyay waxay ugu beegneed 15 sano ka hor markii Madrid ay soo bandhigtay isaga, waxaana kasoo qayb galay soo bandhigidiisa taageerayaal gaaraya 80,000 ayaa Bernabeu isu yimaaday. Waa tiradii ugu badnayd ee ciyaaryahan lasoo bandhigay ever, xitaa Maradona, Ibrahimovic iyo kuwo kaloo fara badan. Yacni ninkaas kusoo bandhigitaankiisii cid gaartay ma. Marka hadda waxaa le Mbappe hadduu kabtaas gashi doono waan arki doonaayo ninka 80,000 rikoorkaas cid gaarto waa la leeyahay. Waa ninka dhali waayihiisa marka Madrid 450 gool la qaaday, sidoo kale 16 koobo. Intaasna waa intaa. Mida kale, Toni Kroos ayaa saacad ugu dambeeyey oo ciyaaruhu ka ritaar garoobay, soo xulkiisaba ugu dambeeyey inuu ciyaaro yaa Madrid maruu soo gabagabeeyey, wuxuuna noqon rabay ciyaaryahankii ugu horeeyey Jarmal taariikhda oo baagamundo ah oo ka xun aan u diiwaangishnayn oo Euro loo qaado noqon lahaa. Soo ninkaa markuu Madrid kasoo baxay baa heshiiskiisii la kansalay. Marka record buu gaari lahaa sika, laakiin waa u qaboweysa xataa Ballon d'Or shaqshaqan lahaa. Marka Toni Kroos saacad ugu dambeeyey wuxuu kala jibiyey Pedri. Marka saacad ugu dambeeyey markuu Pedri isna waxaa la sheegay inuu ciyaaraha dib dambe Spain ugu ciyaari doonin, waana isbitaaley cunugaas isbitaaley weeyaane. Marka Toni Kroos ayaa wuxuu baraha bulshada kusoo qoray saacad ugu dambeeyey, wuxuu leeyahay waan raali gelinaya wuri Pedri, waxaan u rajeynaya wuri inuu si dhaqsi ama si fiican oo usoo recover gareeyo, yacni usoo kabto. Dabcan ma ahayn buu leeyahay ujeedkayga inaan isagu dhaawaco, balse inuu soo kabtaan rajeynaya wuu leeyahay runtii. Nasiib fiican noocan baan rajeynaya, waxaa tahay ciyaaryahan wanaagsan buu leeyahay Pedri. Marka inkastoo uu haray, haddana ninka dhaawaciisa buu ka fakerayaay. Waa ka xilli ciyaaryahanada Jarmalka ay aada uga caraysan yihiin penalty lagaga diiday oo ciyaaryahanka reer Spain gacanta kaga dhacday Cucurella. Waxay leeyihiin UEFA ma ahayn penalty, yani gacanta sidii la rabay gacantaas. Marka buuq badana ka taagan, maalintii la rabona lagugu saxa, gacanta waa xiran tahay, waa furneed, qababacba qajacba wax le lagu sheegay adi maalintii la rabo. Marka waxaa laga maqlayay markii ciyaarta qolka dharbedelashada Jarmalka waxaa laga maqlayay qaylada caawiyaha Julian Nagelsmann, tababaraha caawihiisa oo laga maqlayay isagoo ku qaylinaya runtii oo caytamaya oo caayaya Anthony Taylor, ya yacni sababta why ay nooga diideen camal penaltiga kaca soo tagtaaga maba galayn xilli dambena laga badiyo.
Marka Taylor wuxuu mar kale dhexda ka galay buuq weyn. Sidaan oo kale Mourinho ayay isqabteen final kii Mourinho laga qaaday tiimkiisa Roma. Mourinho markii laga qaaday koobka sanadka hore ahayd, wuxuu ninkan u istaagay meesha gawaarida lagu baakimo yuu istaagay si uu caayilay ninka garsoorka. Waana markii dambe Mourinho la ganaaxay. Marka waxaa leeyahay Anthony Taylor waa mar kale uu buuq dhexda ka galay baa leeyahay runtii, taasna waa taa. Midda kale, Slot wuxuu taagan yahay Jurgen Klopp inaba caadi maan u hayn. Waxaanu sheegay Liverpool in sanadkan ay wax koob qaadi doonto. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa Liverpool oo team weyna, waxaan ku qaadi karo, laakiin wuxuu leeyahay lama gaari karo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay wuxuu kooxdan ka sameeyey Jurgen Klopp special bay ahayd. Markuu isaga imaanayay wuxuu yidhi anigu waxaan ahay normal one, iska caadi baan ahay normal one, balse waxay taageerayaasha arkeen way ka duwanaayeen, special one camal bay uhayeen yuu kala jeedaa runtii. Macnaha wuxuu ka sameeyey Liverpool waxaan caadayn 30 sano Real aan buu soo afjaray, Champions League waqti dheer buu soo afjaray. Taa wataa xilli Pep Guardiola isna weli uu iska baashaalayo, weli tiimkiisii ma soo xareynin, tababarka suma diyaarinin. Waxa weeyaan odaga waxa weeyaan maskaxdu dhalaalinaya. Sheekh Mansuur maalin la kulmay Pep Guardiola, waxa weeyaan November iyo December oo lagu soo socdaa inuu heshiiska cusboonaysiiyo. Marka odaga go-aankiisa Man City uu ka fikirayaa. Odag weli dalxiis buu ku jira. Maanta wuxuu daawanayay markay ciyaaraha Euro ka socdaan, asaga Wimbledonka uu daawanay, tennisku daawanayay. Markaas waxaa leeyahay marka Pep Guardiola xataa tenniska tacticadiisa yaa ayuu sharxayaa, iska daa maqaarka banooniga caadiga ahe. Marka bahalkan tenniska waa lawada badanaya ayaanta, waa banoonigii waxa weya waxbaa laga sheegaya footballka, waa xamaas beel baa leeyahay runtii. Maalid Ronaldo Dalim wuxuu yiri tenniskaas baan ku haystaa aniga ciyaaraha kubadda cagta waa iska dhaaf daawashadooda ku yiri, macnaha xamaasta ma la waa boring buu ku yiri, macnaha 6 saacadood tennis waa daawo kara. Guardiola waa kaa mujida maanta tennis la daawanaya macnaha. Marka Pep isagana runtii yaa waa u gaartay inuu saacaddaa meelaha warwareego, Ten Hag iyo madaxay dhalaalinayaan, Arteta uu soo xarooday, asagana uu iska wareego waa u gaartay. Soo sababtoo ninkan 7 sano Premier League jooga, lix horyaal uu qaaday. Marka meesha wuxuu ku arkay dad dhintay buu ku arkay, haddana wuxuu isleeyahay tartiibka iska laabo. Fiiri dadka qaar xataa kooxu qaar xataa isdiyaarin badan ay qaadanayeen seasonka no. Hadda waa tuu maalin Ten Hag yiri isdiyaarintan faraha badan naga dhaaf yiri, macnaha waxaa dhaawacan uu dilay waa dhaawacyadan waxaa keenay uu leeyahay ciyaarahan faraha badan friendlygan ciyaarayna seasonka ka hor. Ninkan waa la imaanaa 2003 kulan oo saaxiibtinal ciyaaraha horyaalka bilaabana yey kuminshila ka qaadaysiin malas dhibaayo, macnaha iska qaata lagu leeyahay, macnaha soo koobkaas inkaar balaa lagu day macnaha. Man City waa kooxda keliya waqti dheer kadib la arkayo in koobka saxanka ay qaado, haddana horyaalku qaado. Kooxday koobkaas qaado bilowga seasonka balaaya ku dhacda. Safiri sanadii ugu dambeeyay Arsenal sanadkii ugu dambeeyay qaaday, markii qaado waxaa la raayay koobkii balaayadii kala idin dayay nasiib wacan kooxda. Marka maxaa ku dhacay Arsenal? Koobkii maanu qaadin. Hadda Community Shieldiga ayaa noqonaya koobkiis kulankiis ugu horeeyay ee weyn Manchester buu dhal ciyaari doonaayo. Marka Pep waa ka xilli uu saacad ugu dambeeyay maqlayo Pep Guardiola, Kevin De Bruyne ayaa baxaya. Kevin ilaa hadda waxay warku sheegayaan Al Ittihad buu la gaar maalin. Wuxuu sheegay Kevin De Bruyne, wuxuu yidhi markaad nin qaarow tahay oo duq tahay way ku furan tahay inaad go-aan gaarto, yani aad carabta iska tagto ka shaqaysato, 2 sana kugu filan bur meesha lacag badan ka shaqaysato. Warar sidoo kale waxay sheegayaan De Bruyne booskiis inuu rabo inuu qaato Dani Olmo oo habeen dhaweed Jarmalka ka wacdariyay ciyaartii lagu reebay runtii, dhaliyo goolka caawina. Intaa waa inta Arsenal iyo Calafiori arrinkooda. Waxaa leeyahay why Calafiori ilaa hadda heshiiskiisa aanu dhan dhiil u ahayn. Saxaafadda Talyaaniga soo qoray waxay leeyihiin Calafiori Arsenal way heshiiyeen, balse Bologna weli maanu aqbalin Gunners dalabkooda. Dalabka Arsenal Corriere dello Sport waxay leedahay waxa weeyaan lacag dhan wax ka yar 50 weli. Macnaha waxay leeyihiin Arsenal maanu la simin lacagta lagu rabo ninkan oo ah 50 milyan oo. Marka Calafiori laakiin still Arsenal qarku saaran, balse labada koox yaa is haysta weli. Xilli ugu dambeyntii Donny van de Beek uu ka baxay Manchester, Girona buuna ku biiraya isna leeyahay runtii. Waa ninka mustaqbalkiisa wareeraye, ya waa inuu dib usoo nooleeyo weeyaan runtii. Zielinski waa ka Inter Milan ciyaaryahan ka tirsan noqday ilaa 2008. Wala Inter horyaalka Serie A cid ka xoog badan ma laha, kan ka shidanna maba arkaysba, walow idan Juventus Brian la soo shidoy, laakiin ya Milan still meelaha warwareegaysa, wax ma hayaanu, weeryahan bay daba ordayaanu ya ilaa haddana wax ma hayo Ibrahimovic. Markii Milan laga waxaa lahaa isagaa kooxda dhisi doone, isagay wax ma hayo. Roma weli waxa weeyaan De Rossi Chiesa soo dhisaya isna. Markaad fiiriso Napoli, Conte la geeyey, Osimhen uu saaruu doonaya weeryahan fiican Castello Lukaku buu rabaa. Waa ka nabadgelyo.